Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna dualaydma wararkii u dambeeyey shirar uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la lahaa taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laamaha amniga ee dowladda. Go'aamo ayaa jira degdega oo dowladdu ay qaadatay ayna doonayso in waddanka looga saaro kooxda Al-Shabaab. Waxyaabihii u dambeeyey, madaxweynaha oo doonahaya in isbeddel uu ku sameeyo inta ugu badan taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday noqoto booliska ama milatariga iyo weliba hay'adda NISA, ragga la sheegay in lagu bedelahayo iyo xaaladda oo meel adag mar haysa degmada Aadan Yabaal oo dowladda ay ka raacday ceebtii Watergate, taliyihii ugu horreeyey ee ciidan ee waddan dhan oo jabhad uga cararay degmadii uu asal ahaan ka soo jeeday, uuna markaasi ku sugnaa, awooddii ugu badnaydna haystay oo lahuba hadduu dagaalamo inuu difaaci lahaa degmadiisa. Arrimihii u dambeeyey ee ku aadan dagaalada madaxweynuhu hadda uu si horle u iclaamiyey iyo tallaabooyinka la qaadahayo ilaa iyo inta aynu xog ka hayno ayaynu dhegaystayaal idinla wadaagay hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 20-ka Abriil sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysaa habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida laga yaabo warkeennii xalayto inaad ku maqasheen, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga cadhooday wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamul goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada dowladda 3 maalin ka hor si ceeb iyo foolxumo ah looga qabsaday, ayada oo askarta qaarkeed iyo saraakiil ay ku dhinteen kadib markii ay u haysteen in la dagaalamahayo, balse ciidamadii taliyayaasha waaweyne ay wateen oo dhan ay meesha iskaga carareen qashtii u horreysay ee xabaddu ay halkaasi ka tidhaahdayba. Ciidamo beesha Murursado ka soo jeeda oo badan ayaa halkaasi si oo qaab daran oogu dhintay oo loo baneeyey dhufaysyadii, waxaana goobta ka cararay taliyihii ugu sarreeyey ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii maxkamadda ama aan dhehe guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xildhibaankii deegaanadaasi laga soo dooranhayay ayaa iyaga oon dagaalamin goobta iskaga cararay sida la xaqiijiyey. Waxaa meesha soo weeraray tiro aan sidaasi u badnayn oo Al-Shabaab ah, laakiin waxaa la yaab noqotay halkan oo aad ay ciidamadu ugu diyaarsanaayeen oo ay samaysteen dhufaysyo adag oo cid walba uu yaabay markii uu maqlay dhufaysyadii waa la jabsaday, ayaa markii kooxdu ay soo gashayba ay kasii carareen. Madaxweynaha madaxa ayaa laba noqday markii sheekadaasi uu maqlay. Isla madaxweynaha laftiisa dhulka waxaa degan beeshiisa, raggan ciidamada xukumay ee cararayna waa beeshiisa, ciidamadii ugu badnaa ayaa meesha joogay. Marka caalamkii lahaa Soomaaliya aanu caawinhaynaa arrintaasi wax weyn ayay iska weydiiyeen. Waxay u carareen dhul ay Macawsley joogto oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Arrintaas madaxweynaha laftiisa waa lagu haystaa hadalkiisii ahaa in marna lagaa qabsado marna aad wax qabsato waa wax iska dhici kara, laakiin tan oo kale ma aha in awood lagugu muquuniyo, in sirdoon aad ku hesho in meeshan wax kale uu ka soo socdo oo sidaasi uga baxdo waa wax la gartay. Laakiin jabhad tira yari intay soo weerarto meeshii ciidamada dowladdu ay ugu tirada badnaayeen, awooddii oo dhan ay taallay, taliyayaashii ilaa kii u sarreeyey uu joogay, in intay soo weeraraan loo sii banneeyo oo hubkii iyo hantidii dowladda ay kooxdu gacanta ku dhigto waa wax aad iyo aad la isku weydiinaya. Taas aynu sidaasi ku dhaafno. Madaxweynaha arrintaas isaga oo ka cadhooday wuxuu u yeedhay dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, hadday noqoto taliyaha xoogga, taliyaha asluubta, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska, dhammaantood arrintii waa uu kala hadlay. Warbixinno ayaana wararku ay sheegahayaan in madaxweynaha uu ka dhagaystay, waxaana madaxweynaha uu si gaar ah oga hadlay arrintii ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayada oo madaxweynuhu uusan oga garaabin taliya Odowaa iyo raggiisii halkaasi difaaci waayey, ayna taasi noqotay hagrasho rasmi ah iyo weliba dembi qaran wax lagu macnayn karo, sida ilo xogogaal ah oo madaxweynaha aad uga dhow xogtan ay warbaahinta qaarkeed ku soo gaarsiiyeen. Madaxweynaha waxa uu sheegay in waddanka dagaal rasmi oo saf ballaaran laga bilaabi doono, deegaanadaasina laga xoreyn doono kooxda Al-Shabaab, in si deg deg ah loo qabto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dib loo weeraro, ciidamadana diyaarado ay caawin doonaan. Ciidamo ayaa taliya Odawa uu ku ururinayay agagaarka degmadaasi iyo deegaanada ay iska gaadhaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana dhulkaasi lagu haldhowyeynhayay ciidamadii soo jabay. Waxaa halkaasi ciidamadii dagaalamay ee meesha ku rafaaday.
ayaa gurmad waayey, iyada oo aysan jirin sabab loogu gurman waayo oo xataa ay ku noqon kareen kuwii soo baxsadee taliyayaashu ay la socdeen. Marka waxaa yaab leh, taliyayaasha dowladdu waxay xukumaysa waayihii dambeba ragga jiidaha hore ka soo carara, dagaalada ka soo carara ayaa maxkamadda la geynhayay oo la xukumahayay oo dil iyo maxaan dhahaa xadhig iyo ganaax iyo intaasoo wax lagu samaynhayay. Hadda waxaa soo cararay iyagoon dagaalamin ciidamada oo dhan raggii xukumay dhinac kasta iyo macal xildhibaankii deegaanka laga dooranhayay, ayaga oo aan ka soo cararin awood lagu muquuniyo. Ilaan bini'aadmi baa layahay, waa laysu garaabi karaa. Haddii awood markaas kaatan badan ay meesha timaado, in aad is uruuriso adiga oo aan baxsanin oon cararin oo aan geedaha jeerin, inaad isyar farsamayso oo tartiib u baxdo oo adigoo dib u guranhaya isdifaacdo. Dadka yacni dagaalka yaqaane ka hadlaya sida ay ku macneeyeen baan sheegaynaa. Yacni in aad intaad babba tiraahdo iska boodo sidii diyaaraddii aad gobol kale ka dhacdo waa wax la yaab leh. In ciidanka laga wada warhayo oo kuwii dagaalamahayo xog la siiyo haddii la baxayo oo aan magaalada laga fogaanin oo la isdifaaco, tartiib loo socdo ayaa habboonayd oo ciidanka uusan kala fakanin. In taliyihii iyo wixii la socday halba meel ka booda haw la yidhaahdo, kolley waa waxa aad la isku haysto oo aad ay bulshada oga moraal jabtay. Marka madaxweynaha waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono dhammaan taliyayaashii iyo ciidamadii dhulkaasi ku sugnaa, arrintan ay tahay dembi qaran oo aan la isooga hadhi doonin, aysanna noqon haynin maalinna waa lagaa guulaysan, maalinna adiga ayaa guulaysan, tan oo kale ma noqon karto. In lagaa guulaysto garowshiyo inay yeelataa la rabaa ee waa la iga guulaystay oo keliya taha ma aha, ee waa in aad u qalanto waxa meesha ka dhacay uu u qalmi karo wax lagaaga guulaysan karo. Xataa haddiiba lagaa guulaysto, inaad sidaasi oo dhan u baxsato oo ciidankii uu kala jabo, iyadana waa waxa madaxweynuhu uu aad uga sii xanaaqay sida la sheegahayo. Waxaa kaloo la sheegay in madaxweynaha waayahanba uu khubarooyin badan la tashanayo oo qaar dibadda uu uga yeedhay si dagaalada noocan oo kale ah dadka ku takhasusay wax looga weydiiyo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha talooyin badan oo khubarooyinku ay siiyeen iyo qorshayaal isagu uu qaatayba uu wax ka bedel ku samaynhayo saraakiisha ciidamada dowladda. Waxaana ragga la bedelahayo la sheegay in ay ka mid yihiin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyaha booliska oo asaga mar aan sidaasi u sii fogeynba la magacaabay ninka la yidhaahdo Asad Diyaano, iyo abaaduulaha ciidamada. Waxaa la sheegay hadda xogaha hoose ee aan helayno ay sheegahayaan in ninka la yidhaahdo Odowaa uusan ku jirin ragga asagaa la bedeli doono. Taliyayaasha loo wada xilalka cusub waxaa la sheegay in ay kala yihiin taliyaha Nise in Mahad Salaad lagu celin doono, Cabdulaahi Sambaloolshe laga bedelayo, taliyaha booliska in Cabdixamiid Maxamed Diriir isagana lagu bedeli doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in abaadulaha ciidamada xoogga dalka laga dhigi doono Cali Jeyte Cismaan oo ah nin aad loo yaqaano, kooxda ninkii ka xoreeyey ah gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Marka ninka la yidhaha Odowaa, sida wararku ay sheegahayaan, qorshaha hadda madaxweynaha kuma jirto, maadaama oo mar dhow lagu soo celiyey xilkan, ciidamadana intii uu ka maqna ay aad u jabeen. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in ciidamada la dhex galay oo taliyuhu sababta uu u baxsaday uu arkay waxyaabo uusan filayn. Horta taliyuhu dee asagu ragga isagu wuxuu ahaa safar buu ku tegey degmada, asaga iyo rag kaleba, rag baa taliyayaal meesha ka ahaa. Marka taliyayaashii ciidamada ee meesha joogay ee shaqada lahaa haddii ay wax khaldeen oo taliyuhu uu arko in wax la khalday oo taliyayaasha la soo dhex maray, yacni wuu ku khasbanaan karaa inuu baxsado. Sidaas ayayna dadka qaarkood ku macnaynhayaan. Marka taliyaha kolley waxaa laga yaabaa in uu iska celiyey madaxweynaha oo uu arrimo gar ah u sheegay si guud, laakiin arrintu gar ma aysan kolaba noqoteen oo in cararkaa sidaa u fog oo kale ilaa iyo Moqokori la sii baxsado ayaa la diidan yahay. In ciidamada la isu uruuriyo oo mas'uuliyadda la qaato, xataa aad dhimatoba dee ilaan meesha dhimashaa loo tegay, yacni waa mid ka mid ah waxyaabaha aad loogu dhaliilayo. Marka isbeddel saddexdaasi sargaal iyo saraakiisha hoos hoose oo aad u badan ayaa la sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya isbeddel rasmi ah uu ku sameynhayo. Madaxweynaha waa lagu dhaliilay dagaalada soconhaya iyo degmooyinka iyo deegaanada intii saraakiil iyo askar aad u badan lagu waayey iyo dad shacaba macawsley ah ay ku dhinteen, haddana si dhib yar uun la isoogaga baxayo. Maxaa faa'iiday haddii 150 wiil, 100 wiil intaad degmo ay ku dhinteen la qabsaday, kadibna aad ayar si dhib yar maalintii dambe isoogaga baxday? Haddii degmada aad inta la qiimeeyo aan la hayn karin, in marka horeba laga joogo oo inta la hayn karo lagu mintido ayaa habboon, ee ma aha in la yidhaahdo degmo hebla la qaban kadib markii la qabto ee dad dhalinyaro badan oo ummadda anfici lahaa ay ku baxaan, Haddana maalintii dambe la yidhaahdo qoladii baa qabsatay ama la iskaga soo baxaba, yacni waa wax dowladda lagu haysto. Intii Madaxweyne Xasan uu joogay saraakiil aad u badan ayaa dhimatay oo saraakiisha ciidamada xoogga ah, askarna dee way kasii badan tahay. Hadda taliyaha ku dhintay Aadan Yabaal, Tuur Yare, waa nin aad mustaqbalka dalka aad loogu fikirayo, aad loo jeclaa, oo ninkii Xarar Dheere qabtay weeye. Arrimahaas marka aad ayaa dowladda loogu haystaa wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo xataa shaki ayaa abuurmay ciidamada suurtagal ma inay iska baxsadeen. Waxa soo weerarayba waa uun tiro yaroo jabhad Soomaaliya, iyaguna waa Soomaali ciidan ah, ee waxa meesha ku jira in la ogaado oo salkeeda lasoo taabto ayaa aad loogu taamahaya. Arrimahaas ayaa dhegaystayaal soconaya. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday in dagaal saf ballaaran ah dib loo qaado oo horta gobolka Shabeellada Dhexe oo Shabaab oo dhan isugu yeedheen ilaa iyo Hiiraan, in dhulkaasi dagaallo ba'an laga qaado oo laga sameeyo oo degmooyinka iyo deegaanada dib looga soo wada celiyo, oo bal markan uu istijaabiyo oo xoog la isku tijaabiyo. Qorshe ayuu qaatay. Booliska iyo ilaa iyo taraafikada ayaa la sheegay in la qaadahayo oo la geenhayo. Qorshayaasha la sheegahayo in dowladdu ay qaatay waxaa ka mid ah in taliyo kasta iyo askari kasta oo jiidda hore ka soo baxsada aan maxkamad xataa la geynin ee horey laga toogto, islamarkaasina la sameeyo baaritaan cid kasta oo loo arko in ay ku lug lahayd waxyaabihii dhacay ama xidhiir kooxda lala dagaalamahayo ay la leedahayna in ciidamada hortooda lagu khaarijiyo. Marka madaxweynaha go'aan aad u adag ayuu qaatay sida la sheegahayo. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, laamaha amniga iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan ee amniga ee dowladda oo dhan ayaa isku imaaday. Arrimahaas dhulkaa la isla dhacay, wax walbana waa la falanqeeyey. Marka in isbeddela la sameeyo, dagaalna dib loo qaado ayaa ugu dambayn uu noqday warka lagu soo ururiyey kulankii la iskoogu imaaday. Taageero kaloo dhinaca dibadda ah oo duqaymo iyo wixii la xidhiidho iyo diyaarado dowladdu ay leedahay iyagana la howlgelin doono. Waxay kale arrimahaas ka soo kordhay dhegeystayaal, hadduu Alla idimo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.